Daawadeel, weli waxaan ku guda jirnaa hambalyooyinkii salaamaha munaasabadda ciidda. Halkan waxaa la jooga guddoomiyaha ursaaseedka Waaberi, Cabdirasaaq Taashi, mas-uuliyiinta kale ursaaseedkaasi. Guddoomiye, kusoo dhowaada iyo hambalyada ciidda ee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Luqmaan, adiga iyo MMTV ba aad iyo aad baan marka hore idinkaan idinka bilaabayaa. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan anoo ku hadlaya ururka urur siyaasadeedka Waaberi, madaxdiisa kala duwan, howlwadeennada xafiiska, dhammaan waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa mujtamaceenna iyo dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhanba meelay joogaanba Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay ciidulfarax ha inooga dhigo. Dadka reer Somalilandna gaar ahaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo wadajir iyo amni iyo isjacayl, insha Allah. Waxaana u dardaarmayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba midnimo iyo isjacayl baan u dardaarmayaa, midnimo iyo isjacayl iyo wadajir. Ilaahayna abaarta laga baqayo, laga welwelayo haynaga soo qaboojiyo, Ilaahayna raxmaadkiisa haynoo soo dedejiyo, insha Allah. Amni iyo ammaanun Ilaahay weydiisanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya idinkana reer MMTV. Thank you very much, Luqmaan.